إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 157 oo nooga bilaabanaya aayadda 61aad min suurati Nuur. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: laysa cala alacmaa, indhoolaha korkiisa ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala alacraji, jiiska korkiisana ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala almariidi, kan xanuunsan dushiisana ma ahaanin, xarajun dembi, walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiinna korkoodana ma ahaanin, xarajun dembi. Macnaha an taakuluu fii an taakuluu, inaad cuntaanna dembi dushiinna kuma ahaanin, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti aabbaa'ikum, ama aabbayaalkiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkiin guryahooda, guryahaas xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, ama wiilasha walaalihiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, ama gabdhaha walaalihiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti acmaamikum, ama adeeryaalkiin guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, ama eedooyinkiin guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum, ama abtiyaalkiin guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti khaalaatikum, ama habaryarihiin guryahooda aad ka cuntaan, ow maa, ama shay aad cuntaan, malagtum, idinku aad milkideen, mafaatixaw, furayaalkiisa, ow sadiiqikum, ow buyuuti sadiiqikum, ama saaxiibkiin guryihiisa aad ka cuntaan. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican, xaalo aad dhan tihiin, ow ashtaatan, xaalatiin kuwii kala tagsan. Fa idaa dakhaltum, markaad gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, nafafyaalkiinna salaama, taxiyatan, salaamna ku salaama, salaamtaasoo min cindillaahi, allagtiisa ka ahaatay, salaamtaasoo mubaarakatan, la barakeeyey, salaamtaasoo dayibatan, wanaag badan. Kadaalika, caddayntaas oo kale uu yubayinullaahu, alla idin caddaynaa, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, si aad wax u garataan. Laysa cala alacmaa xarajun, maxaa loola jeedaa? Oo waxaa la leeyahay indhoolaha dushiisa xaraj iyo dhib ma ahaanin, qofka acrajkaa hojiiskaa dushiisana xaraj ma ahaanin, kan mariidkaa oo xanuunsanna dushiisa xaraj ma ahaanin. Maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu waa isku khilaafa. Walidaa, sidaas daraaddeeda dawaawiinta waaweyne mufasiriin aayaddaas tafsiirkeeda waxay ku wada bilaabeen ikhtalafa almufasiruun. Dhammaan dawaawiinta waaweyn saasay ku wada bilaabaan, kuwa yaryara mukhtasaraadka maahan. Marka laba qowl ayaa u waaweyn. Qowlka hore wuxuu yahay, waxaa la leeyahay dembi idinkama saarna oo xarajka looga anfiyey waxay tahay waa ka tegidda jihaadka ay ka tagaan, maadaama ay yihiin ahlul acdaar, dad cudurdaar leh maadaama ay yihiin. Oo waxa weyan jihaadkii wuxuu u baahan yahay indho. Daadan indha lahayn, ma muslimkaa dilay mise gaala dilay? Lamidna uma jeedid, midna uma jeedid. Marka yaa dilay? Waxa weyan haddii aad jiis tahay oo jiis tahay, haddee gaalkii haddii uu cararana in la cayrsaduu rabaa, haddii waxa weeyaan ay muslimiinta u bannaanaato inay cararaan ila maray u bannaantayna in laga cararuu rabaa, xeeladaysi in layska daba wareeguu rabaa. Jiis haddaad tahay marka muslimiinta dhib umaad usoo kordhina, maydkaaga meesha la dhig. Haddaad xanuunsan tahayna waa kadaalik. Marka waxa laga anfinaa xarajka waxay tahay waxa weeyaan ka tegidda ay jihaadka ka tagaan Wax xarajuu kuma saarna, maxaa yeele waa ahlul acdaar, ma awoodaan, ma awoodaan, sidaa darteeda xaraj ayaga ma saarna. Aayadduna markaas waxay la macno tahay aayaddii aan horey ugu soo marnay suuratulfatx. Taasna waa laysku waafaqsanaa inay ka hadlayda jihaad. Taas waa laysku waafaqsanaa laysa cala alcami xaraj oo suuratu fatxi inay ahayd dadka jiista ah iyo dadka indhoolka ah iyo qofka jiran dembi kama saarna ka tegidda uu jihaadka ka tegey. Waxay la mid tahay aayadda suuratu tawba, laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih. Laakiin shardigay aayaddaasu sheegtay, aayadahana waa mutlaq, laakiin taasaa qayday oo waxay tahay marka la leeyahay dembi ma saarna waa inay qalbi wanaagsanaan la joogaan, in Ilaahay waxa weye muslimiinta u gargaaro, muslimiintu ay guulaystaan, gaaladu ay jabto, qalbigaas oo nusxigaa waa inay hayaan, waa inay naasixiin yihiin. Naasixiin waa inay yihiin idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, waa inay naasixiin yihiin. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inay jeclaa lahaayeen inay awoodaan, oo hadday awoodaan ka qayb qaada lahaayeen. Marka niyaddaas nadiifka hadday haystaan wax dembiya dushooda ma ahaanin. Marka aayaddu waxay la macno tahay aayaadkaas kale. Sidaas waa qowl, macnahaasun inuu saxiix yahay wax shakiya maloo dee aayadadkaas kaloo caddaynaya aaba laysku waafaqsanya inay macnahaas ka hadlayaan, oo qofkii indhoolka ahaa iyo qofkii jiiska ahaa iyo qofkii xanuunsanaa ka tegidda uu jihaadka ka tegey inaan dembi ku saarnayn hadduu qalbi wanaagsan yahay. Macnaha labaad waxay tahay dadkan waxa weeyaan indhoolka ah iyo acrajka iyo mariidka waxay dhibsan jireen inay dadku wax la cunaan. Dadka muslimiintaha dhibsan jireen inay wax la cunaan. Sababtay u dhibsanayeenna waxay tahay qofka indhoolka ah uma jeedo raashinka meesha waxa fiican ka saaran yahay, dii qudaaru saaran tahay, dii hilib saaran yahay, midna uma jeedo. Dadkii marka caafimaadka qabay ayaa waxa weeyaan dhibsana oo waxay leeyihiin dee dadkan xaqoodiian cunayno, ilaan uma jeedaan ayagu. Waxaa dhici karta marka inaan ka badsanno wixii waxtarka lahaa ee saarnaa. Wakadaalika jiiskii waa saas oo kale, qofkii acrajka ahaa ama jiiska ahaa sida loo fadhiisto uma fadhiisan karo, saas darteeda meesha wax kama ciriirsan karo. Dii waxa weeyaan dad badan wax loogu daro si oo dhibuhu u fadhiisana, saas darteeda cuntadii in laga badsaday u badanta. Kii xanuunsanaana hadda wax weynba ma qaadan karaba. Markaa dadkii way dhibsadeen muslimiinta wax la cunidooda dadkan. Markaas Ilaahay dhib kuma jiro, dhib kuma jiro. Macnaha labaadna waa midaas oo aayaddu sidaas ayay ka soo degtay, wax dhibuhu kuma jiro ayaa la leeyahay. Marka labada macnaba waa saxiix weeyaan. Sidaas daraaddeed alcalaama almuxaqiq Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan macno caamuhu khulaasahu ka sheegay oo wuxuu yidhi laysa calaa haaulaa'i junaaxun fii tarki alumuuri alwaajiba, kuwaas dushooda ma ahaanin ka tegidda ay arrimaha waajibka ka tagaan, allatii tatawaqafu calaa waaxidin minha, arrimaha ku xidhan saddexdan mid ka mid ah, ama indho u baahan ama caafimaad u baahan ama adimo u baahan, ka tegidda ay ka tageen dembi kuma saarna. Markaasuu miisaal yidhi kal jihaadi wa naxwi, waa jihaad iyo wax alla wax la mid ah oo u baahan ama indho ama caafimaad ama adimo u baahan, saas wax dembiya kuma saarna. Laysa cala alacmaa, indhoolkii korkiisa ma ahanin xarajun, wax dhib iyo dembiya, wax dembi ah ama dhib ah dushiisa ma ahaanin oo ka tegidda uu ka tago shay indha u baahan ku dambaabi ma, ku dambaabi ma. Walaa cala alacraji, jiiskii korkiisana ma ahaanin xarajun wax dembi ah, wax ciriiri iyo dembiya dushiisa ma ahaanin hadduu ka tago shay u baahan addimo, shay luga u baahan hadduu ka tegey ku dambaabi ma, ilaa isagu addimo ma leh, waa jiis. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanaa dushiisana ma ahanin xarajun wax dembi ah, kii xanuunsanaa oo ka tegey camal u baahan caafimaad oon qof jiranu samayn karin uu ka tegey ku dambaabi ma. Walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiinna korkoodana xarajun dembi ma ahaanin an taakuluu fii an taakuluu, inaad cuntaan ku dambaabi maydaan, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda aad ka cuntaan, inaad guryihiinna wax ka cuntaan dembi idinkuma saarna. Ow buyuuti aabbaa'ikum, ama aabbayaalkiin guryahooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti ummahaatikum, Ama hooyooyinkiin guryahooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti ikhwaanikum, ama wiilasha walaalihiinna guryahooda xaggooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti akhawaatikum, ama gabdhaha walaalihiinna guryahooda xaggooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti acmaamikum, ama adeeryaalkiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti cammaatikum, ama eedooyinkiin guryahooda xaggooda inaad ka cuntaan. Ow buyuuti akhwaalikum, ama abtiyaalkiin guryahooda aad ka cuntaan. Ow buyuuti khaalaatikum, ama habaryarihiin guryahooda aad ka cuntaan. Ow amase maa shay aad cuntaan malagtum aad milkideen mafaatixahu furayaalkiisa. Ow sadiiqikum, ow min buyuuti sadiiqikum, ama saaxiibkin guryahooda guryihiisa aad ka cuntaan. Intaanna maxaa loola jeedaa? Intaanna maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta gobolkood waxay yidhaahdeen waxaa dhici jiray in waxa weeyaan ninka caafimaadka qabaa uu ninkan indhoolkaa wado ama ninkan jiiskaa wado ama mariidka uu wado, gurigiisa hadduusan cunto uga helin wuxuu geynaa guriga aabbihiis, markaasuu cunto ka siina, ama guriga hooyadiisuu geyna markaasuu ka siina, ama guriga walaalkiisuu geyna, ama guriga walaashiisuu geyna, ama guriga abtigiisuu geyna, ama guriga habaryaruu geyna. Guryahaas ehelada ayuu geyna mid ka mida cuntuu ka siina. Dadkii la wadaayaa dhibsaday, ole kaaga la garaye guryahan islaamada wax iga siinayda maadaale, saad wax iiga siinay, saad wax iiga siinay. Markaasaa aayaadkaanu ka soo degay oo la yidhi dhib male, guriga waxa weeye aabbayaalki inaad ka cuntaan dhib male, iyo qaraabadaas kaloo la sheegay, qaraabadaas kaloo la sheegay. Macnaheedu marka waxay tahay guryahaas la sheegay inaad inta tagto cunto ka cunto adoon laguu idmin wax dembiya maaha, laakiin laba shay ayaa shardiya: inaan laguu diidin. Day eedda ku tira gurigayga ma soo geli kartid, cuntana kama cuni kartid, waa xaaraan inaad cuntaa. Guryahan dadka iskale waa inaysan kuu diidin oon la ogayn inay diidan yihiin, waa kow. Tan labaadna waxa aad cunaydaa waxaas caadadu ku dareersatay in laysku oggolaaday inay tahay cuntadaas caadiga ee shay la kaydaysay haddaad inta guriga u dabamarayda la baxday tuugaad tuugaad. Marka labadaa shardi waa inaad xasuusanta. Koow waa inaan laguu diidin. Shardiga labaadna waa maxay? Waxa aad cunaydaa waxaas caadiga gurigeed timi shaha la cabaa waa iska cabta, uma baahni inaad tirahdo eedda ma cabi kara shaha, uma baahni. Maxaa waa la ogyahay in layskaga raalliya. Gurigii walaashaha tagtay cunto bisilaa tagtay waa iska cunta adoon cun lagu dhihin. Waxa way uma baahnid inaad tidhaahdo ma cuni karaa idan ma haystaa, uma baahnid. Guryahaas la sheegoo dhan waxyaalaha cuntadaahee bisile la cuno qofna weydiisan maydi. Labadaa shardi haddii la helo, shardiga koowaad oo ah inaan lagaa nahyin, welina diidmo aysan caddaan, iyo shardiga labaad ah wuxuu inay yihiin cuntadaas bisil ee wax kaydaysanoo meel yaalla, xataa raashin ciriin oo baqaar ku xidhan haddaad la baxdo eber wa cunto bisila laga hadlaya. Labadaa shardi khalaas, waana sariix macnaheedu waa sidaas. Qaar ay yidhahdeen waxaa laga hadlaa markii lagu idmo, markii lagu idmo qof ajnabi iyo qof kale waa isku mid ah, hay macnaha yeela leh. Walidaa saas daraaddeed waxa weye macnahaas aaday u caddeeyeen waxa weyn alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji, sida kale Ibnulcarabi oo kaleeto axkaam alqur-aanka, Imaam Alqurdubi oo ka soo raray Ibnulcarabiga, kulli aimadu saas u caddeeyeen. Waa ayadoon laguu fasixina laga hadla, ayadoon laguu fasixin dadkan aayaddu ay sheegtay guryahooda cuntada bisil waad ka cuni kartaa, labadaas shardi haddii la helo. Laakiin marka alfaadda gabala xooga caddayna u baahan. Walaa calaa anfusikum maxaa loola jeedaa? Nafafyaalkiina korkiina ma aysan ahaanin wax dembiya an ta'kulu inaad cuntaan min buyuutikum, guryihiinna inaad wax ka cuntaan. Maxaa loola jeedaa? Ilaa qof walba waa ogyahay gurigiisa inu wax ka cuna inaan dembi ka saarnayn. Qof kasta waa ogyahay guriga isaga uu iska leeyahay cuntadii uu keensaday inuu cuno inaan dembi ka saarnayn, waa shay iska macluum ah. Maxaa loola jeedaa oo intaas loo sheegay? Alimaam alcalaama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi, Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami almanaan, wuxuu yidhi fii buyuutikum waxaa loola jeedaa buyuuti abnaa'ikum, carruurtiinna guryahooda, saasaa loola jeeda. Ee kii guriga adugu aad laheed looma jeedo, waxaa loola jeedaa guryaha aad iska leeyihiin wiilashaad oo kale ama gabdhahagu leeyihin, carruurtaadu ay leeyihiin, saasaa loola jeedaa. Laakiin qur'aankii gurigaaga waad ka cuni kartaa, macnahaas waa ka nastahayihin qur-aanka. Taas waa qof walba ogyahay, mogtahay, macno qarsoomi kara maaha. Macnaha ay aayaddu caddaynaya waxa weeye waa guryaha waxa weeyaan carruurtaada. Marka guriga carruurtaada waa gurigaagii, waa gurigaagii, saas weeyaan. Alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi guryaha waxaa loo sheegay waa iska cadda, laakiin waxaa loo sheegay guryahan soo socdaa la rabaa in lagu cadfo. Marka waxay tahay macnaha laba faa'iida ku jirto. Horta guryahaas in lagu cadfaa la rabaa oo la yidhaha sida guriga adugu aad leedahay aan dembi kaaga sarnayn haddaad wax ka cunto, guryahan kaloo la sheego qaraabadana waa saas. Ama gurigaaga aad ka cabsana isleedahay waa dembiga kaaga imaana, guryahan qaraabada waa saas. Guriga hooyooyinka waxa weyn hooyada, ayeeyada, ayeeye, ayeeyadeed, iyo guriga aabe, guriga awoowe, waa nuucaas kaagoo kalu la mid. Saas waa loo sheegay. Tan kaleeto buyuudda waxaa ku dhex jiray guryihii waxa weeyaan carruurtaada, wiilashaad dhashay. Maxaa yeele ayaga hadda aayadda laguma sheegin fiir, guryaha carruurtaada laguma sheegin aayadda fiir, maxaa yeele tanay ku dhex jiraan wiil. Waana aayadda ay daliishadeen culummada ku tageen maalka carruurka maalka aabbuhu la mid. Markaasuu xadiiskii keenay musnadka Imaam Axmed uu ku wariyey, asxaabu sunanna ay wariyeen, waana xadiis haabiteh oo xasaneh. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ninaa weydiiyey oo yidhi aniga maalkayga aabbahay muxuu ku leeyay? Maalkayga aabba muxuu ku leeyay? Markaasuu anta wa maaluka liabiika, adiga iyo maalkaba aabbaa inin lexayt muxuu ku leeyahay? Aduuba ku leeyahay iyo maalka dhame. Idan marka waxa weeyaan alimaam Imaam Tirmidi sunanku xadiiska ku soo saaray wuxuu yidhi bacdu ahlicilmi waxay mareen marka maalka carruurkiisa aabbuhu markuu bahdo inuu iska qaato, maan inuu weydiisa xataa uma baahno, uma baahno. Bal culamada gobol xataa isagoon baahna inuu qaadan karaa yidhahdeen. Qaarna waxay dhahaan maya, markuu u baahdo ha qaato, ee markuusan u baahnayn ha u daayo. Soo uma jeedid? Marka waa caddahay maalka carruurka adigu aad dhashay adaa iskale, adaa iskale, markaad u baahato waa qaaday idan la'aan carruurkaaga maalkiisa. Waxaa la mida sidoo kale caddaynaya xadiiska Imaamu Tirmidi uu ku wariyey waxa weeyaan sunanka oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina adyaba maa akaltu, wax aad cuntaan waxa ugu xalaalsan min kasbikum waa waxaad shaqaysataan. Qofka banu aadanka wax uu cuno waxa ugu xalaalsan wuxuu shaqaysto. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinnuna waa waxaad shaqaysateen. Welidaa saas daraaddeeda qofka carruurtiisu ay biilaan shaqadiisii cunaa, ma ahan qof wax ma siiyo. Xayl carruurku waa cad asaga laga gooyey soo maaha. Carruurtiisa waxa ay keenaan waxa weeyaan waa wuxuu asagu shaqaystay, maahan wax qof siiyey. Gallad iyo abaal midna looguma laha. Maxaa waa hantidiisiiba. Maxaa adiga iyo maalka aabbaaba kuleba, hooyana waa ka sii xaq badanta aabba. Idan marka waa in qof walba ogaadaa waxa weyan maalkaaga waalidkaa ale, maalkaaga waalidkaa ale, taas ogow. Marka aayaddana sidaas weeye. Marka walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiinna dushooda ma ahaanin wax dembi ah an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum, guryihiinna aad ka cuntaan, oo ah guryihii carruurtiinna, guryihii carruurtiinna inaad ka cuntaan wax dembi kuma, adoon kana idmanaad iska cunay. Marka inta kalena waa iska caddahay. Waxaa kaleeto caddayn u baahan aw maa malaktum mafaatixahu. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa taas waxaaba ku soo arooray xadiis saxiixa oo Ibnu Abi Xaatim uu wariyey, Saliim Ciid Hilaali iyo Maxamed ibnu Muusa mawsuucada oo asbaabu nusuulka saddexda mujalla ay saxiix uga dhigeen. Waxay yahay xadiidkaas Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canhaa, muslimiintu waxay jeclaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam hadduu jihaad u baxo inaysan ka harin, mar kastuu baxo inay raacaanay jeclaayeen. Welidaa sidaas daraaddeed xadiis saxiixay ku sugan tahay nabigu jihaadyo badanuu ka hari jiray asagoo dadkaas darteed uga hara. Maxaa yeele hadduu baxo qof walba inuu raaco rabo, mana awoodaan badankooda. Asagoo u naxariisana dadkaas iyo dhibtoonin uu ciidankii diraho isagoo hara. Maxaa yeele hadduu yidhaa anaa baxaa, kulli inay raacaanay jeclaayeen saxaabadu. Marka markii nabigu baxo sala allahu calayh wasalam, furayaalkay waxay u dhiibayeen dadkan ama indhoolayaalka ama jiista ama jiran oo iyagu cudurdaar kale ay u dhiibayaan. Markaasay waxay leeyiin ii hay hantidan, haddaad u baahatana waa cuni kartaa. Marka mu'miniintii loo dhiibaya waxay leeyihiin maya maya, xalaal nooma ahan inaan cunna. Marka ayna leeyihiin cuna, waxa weeyaan raalli kuma ahayn, maadaama un furi ay noo dhiibeen iska cuna na leeyihiin. Markaasay ka cabsadeen hantidii ay furahooda hayeen, waa ay ka cabsadeen. Markaas aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa le wax dambiina kama saara haddii furihii laguu dhiibo baqaarka ama dukaanka ama maqaaxida ee lagu yidhaahdo war waxaad uga baahantahay cun, waxa weeyaan waa inaad cunto wixii aad uga baahantahay, laakiin miisaankii caadada waa inaad ku socotaa.
Inaad wax qaadato maya, xaaraan wey. Jeebka ku ridato maya, xaaraan wey. Dad inaad siisato maya, xaaraan wey. Kaliya waxaa lagu yidhi war haddaad baahato cun soo maahan, adiga markaad baahato wixii caadadu ku dureersatay cun. Shardiyay leedahay iyaduna waa inaan lacag lagugu siinin. Laakiin haddii hantida laguu dhiibo lagu yidhi mushaariyato intaasaad leedahay, koob shaah lagugu ogeyn kama cabi jiro. Laakiin waxay tahay fiiri, qofkan waa qaraaba, hantidiisuu kuu dhiib, qaraabanimaad ugu shaqaynay, waa saaxiibkaa, saaxiibtimaad ugu shaqaynay. Waxa weeyaan mar hadday saas tahay oodan mushaar ku qaaday oo uu ku yidhaahdo waxa weeyaan iihay furaha, oo furaha laguu dhiibo, wixii caadadu ku dareersatay qofka shaqadaas haya inuu cuno cuntada afka bis, wax qaadasho maya, waa aad cunay, had ka qadayni haddii qadadu aad ku dureersatay, hadday quraac iyo qada ku dureersatay labadiiad mare, sida un caadada ku dureersatay qofka shaqadaas haya inuu cuno intiiad cunay. Curfigaa la fiirina, qofka shaqadaas haya muxuu ka cunaa maalintaas, intaas bis, wax qaadan maydid, mushaar qaadan maydid, lacag shilin ma qaadan kartid. Waa saas wey. Wixii laguu dhiibo oo qof ammaano kuugu dhiibtay wey, oo lagu yidhi hantidan ii hay oodan mushaar ku qaadan. Hadaad mushaar ku qaadato mushaarkaagaad ku egtay marka, khalaas, mushaarkaagaad ku egtay, taas weeyaan. Marka ow maa malaktum mafaatix macnaheeda waa macnahaas, xadiiska saxiixana waa ileeda. Macno kalaa jiro oo mufasiriinta gabal ay yidhaahdeen ow maa malaktum mafaatixa waxaa loola jeedaa addoommadiinna, addoommadiinna. Taas waa aaday daciif u tahay luqatan wa macnan, labadaba daciif u tahay. Addoommada lama yidhaahdo aw maa malaktum mafaatixaw lama yidhahdo, ee waxaa la yidhahdaa maa malakat aymaanukum amase malaktum aa la yidhahdaa. Lama yidhahda aw maa malaktum mafaatixaw lama yidhahda. Maxaa yeelay sayidku addoonka isagaa leh, furihiisa maaha. Sayidka addoonka iyo maalkiisaba isagaaba iskaleba, welidaasaa addoon hanti male. Hadduu wax kastoo hantiyu gacanta usoo gasho isla markaasba jabre waxaa iska leh sayidka. Marka kaas may maaha macnahaasu sawaab, waa sidaas maaha. Ow sadiiqikum waa saas weeye, saaxiibka gurigiisa. Waxa weeye qofka saaxiibkaa gurigiisa haddaad timaado waxaas caadada ku diraysato cuntadaas bisila, qofna idan weydiisan mayd, waa cuni karta. Waa inaad og tahay raalli inuu kayo ku farxayo. Qof aad og tahayba inaad cunto inuu kuba farxayo weydiisan maydid. Waa soo gashay biyahana yaalla iska cabe, cuntadaa bisil waa iska cunay, dhihi maydid ma cabi karaa, ma cabi karaa iyo dhihi maydid. Qofka saaxiibka ood og tahayba inuu ku farxayo waxaan waa cunto bisil waxa laga hadlaya ogow. Laysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntaan jamiican xaala aad dhan tihiin ow ashtaatan xaalatiin kuwii kala tagsan, idinkoo dhan iyo idinkoo kala tagsan. Waxa weeyaan aayaddaasna sabab nusuul saabit ah yidhahda Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay markuu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, mu'miniintow hantida dhexdiinna taalla baatil ha ku cuninina, ha ku cuninina. Laba aayadood ah macnahaas, laba aayadood wey. War hantida dhexdiinna taalla baatil ha ku cuninina. Waxay ka cabsadeen markaa hantidii laysku darsado cuntadii bisleed. Maxaa yeelay hantidii markaa isku darsata ama safaraad wada tihiin ama dadku way jecel yihiin, weliba carabta gabalanba cuntada cuni jirin haddaan lala cunin. Marka waxay leedeen haddee maalka yaga kuwa ugu fadliga badan cuntada ka mid a. Idan marka haddaan dad ku darsado dadkii miyaa wax isku miisaaman miyaa wada cunaa? Marka dad cunto la iskugu daro miisaan miyaa lagu cunaa? Maya, wax kana xoogaa basana kana xoogaa yaraysana. Markaasay ka joogsadeen inay wax isla cunaan oo yidhahda maya meena Ilaahay mana yidhi laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatili. Dee maalyaalka kuwa ugu fiifiicana cuntadu ka mid, maqsadka dhamoo maalba waa in wax laga cuno meesha. Marka waxa weyn haddaan dad ku darsado inaan ka badsadaa dhaco, marka qofna la cunin. Markaasina war saas maahan, waxaas oo iska taaman shareecada ciriirigaas maaha. Isku darsada wada cuna waxyaalaha yarkaa adugu ha u qasi inaad ka boobto. Haddaad hadda u qasado inaad waxa weyn dadkan jalido dee taas ku badbaadi mayd. Laakiin waxaa laga hadlayaa adoo akhlaaq iyo aadaab wax ku cunaya waxyaalaha yarkaa oo dheeraadkaa oo un qof uu badsaday, taas waxa way iska macfi. Taasaa laga hadlaya ee qofkii haddii xumaan u qastay Ilaahay waa ogi, Ilaahay waa ogi. Marka aayaddaas alla soo dejiyey oo Ilaah leeyahay waana isku darsan kartaa cuntada kale kalina waa u kala gura kartaa. Sariix wey, waa cadday. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntaan jamiican xaalaad dhantiin oo isku darsataan oo isku weel ku cuntaan ow ashtaatan xaalatiin kuwii kala tagsan. Labadaba bannaanta. Waxyaalaha yarkaa markaas Ilaahay weynaa subxana wa tacala maan aadnimaysan ogaan karin qofkaanu muxuu badsaday kanu muxuu yaraystay. Waa wax aad u dhib badan in la ogaadaba, macfa wey taas. Laakiin masale muhiimaa jirto, waxa weeyaan in la isku darsado iyo in gooni gooni loo kala cuno Waxaa wanaagsan oo barako badan in laysku darsado. Nabi Maxamed aana yidhi sala allahu calay wasalam. Idan waa inay dhaqan muslimiinta u tahay, ayadoo ay bannaan tahayba gooni in loo gurto. Hadda waa aayad qur'aan, soo ma jeedi? Waa in dhaqan laga dhigto, waa in laysku darsado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ninaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: innaa na'kulu walaa nashbac. Rasuulka Allah, waa cunaynaa mana dhergayno. Qaala nabig wuxuu uhi: falacallakum ta'kuluuna mutafariqiin. Hadda waxaa dhici karta inaad kala aad goonigooni u kala cuntaan oodnaan isku darsan, saas ma dhici kartaa? Nabiga sala allahu alay sl wuxuu yidhi: ijtamicuu calaa tacaamikum, u kulma cuntadiinna, isku darsada wey, cuntadiinna u kulma, uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Wadkuru sma allah, bismi illaahina idhaahda, yubaarak lakum, yubaarak lakum fiih, waa laydin barakaynaa. Xadiis xasana weeye. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: cuntada isku darsada koow, bismillaahina idhaahda, ilahay idin barakaynaya. Idan markaa waa bannaanto aayaddan waxay caddayday in goonigooni loo kala cuni karo, laakiin xadiidkuna muxuu sii caddeeyey yaa fadli badan in waxa weyn laysku darsado, barakaa ku jirta. Mideeda kaleeto weliba hadda aad in taas loo nooleey weye, ilaa kufaartu hadda waxay u badanta inaysan isla cunin, mid waa weelkiisa uu iska sito. Marka si aan dhaqankaas xunka uga fogaanno, waxa inaan isla cunno. Waxba dhaqankooda lama qaato, dhaqanka fiicana la qaataa. Sida saxdaa isku darso, bismillaahina dheh, ilaahaa barakaynaya. Gurigaa ka bilow, carruurta iskugu dar, dadka dhan saas barba, sidaas ilaahay baa barakaynaya. Marka laakiin haddii qofkii gooni u kala gurayna lama dhihi karo xaaraanaad ku socota, ma la dhihi karo. Dee aayad qur'aanaba taaganba inay labaduba bannaan tahay, in labaduba ay bannaan tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum, markaad gashaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, nafafyaalkiinna korkooda salaama, taxiyatan salaamna ku salaama, salaamtoo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay, salaamtoo mubaarakatan la barakeeyey oo qayrkeedu badan yahay, salaamtoo dayibatan wanaagsan. Tanna macnaheeda waxa weeye sida Saciid ibnu Jubayr oo taabiciya, ardayga Cabdullahi ibni Cabbaas, Xasan Albasri oo taabiciya, Qataada ibnu Dacaama taabiciya, Zuhri oo taabiciya, wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye naftiinna salaama. Marka la leeyahay markaad guryaha gashaan naftiinna salaama, falyusallim bacdukum calaa bacd, gabalkiin gabalka kale ha salaam wey. Mu'miniintao dhan waa naf waaxid oo kale. Marka haddaad soo gasho meel muslim joogo, masjid hadday tahay, assalaamu calaykum, adoon buuqinoo daqayli masaajidka ilaa la cibaadaysana. Guri hadday tahay ad soo gasho, assalaamu calaykum. Marba haddaad meel muslim joogo timaaddo waa inaad muslimka salaamto. Marka naftaadii la sheegayaana waa mu'miniintaas kale. Nafta la sheegayaa haddaad gurigaaga gasho iyagaaba kuugu xaqnimo badan. Markaad gurigaaga tagto carruurtaada iyo islaamtaada salaam, oo gabadhu markay soo gasho ninkeeda iyo carruurteeda ha salaamto, oo guryaha marka la galo salaam. Waana waxyaalaha la isku jeclaado, waxyaalaha mu'miniintu isku jeclaadaan wey, waana amar Ilaahay, waana dariiqadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka waa noocaas. Mujaahid wuxuu yidhi masaajidka haddaad soo gasho waxay leedahay assalaamu calaa rasuulillah. Wuxuu yidhi ehelkaaga haddaad u soo gasho waad salaamayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad soo gasho guri aan wax joogan la arag, waxaad leedahay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Sidii Ilaahay waxa weeye nabigiisu, sidii Ilaahay rasuulkiisu noogu baray ataxiyaadka, sidaan annagu isku salaamno taxiyaadka dhexdiisa, ilaa waxa weyan assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin, annagaa isi salaamayna soo maaha. Haddii guriga aad soo gasho wax joogan la arag, assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin iska dhig, adigu isalaam, adoo waxa weeyaan aayadda ku dhaqmayo, fa idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Haddii dad joogan ayagaad salaami, maxaa ilaha naftaadiina haddee naftaadii waa tan, mu'miniintuna naftaadii waa yihiin. Marka haddii dad joogo salaam, haddaysan jooginna adugu isi salaam. Sidaas way Qataada ibnu Dacaama laftirkiisu sidaasuu yidhi, sidaas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi guriga markaad ehelkaaga u soo gasho salaam, xaafadda markaad tagto salaam, guri aan lagu jirin markaad soo gashana assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiina, sidaas dheh, sidaas dheh. Taxiyatan mubaarakatan, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba, waa un salaamtii waxa weeyaan sharciga ahayd isku salaama. Salaamta la rabo inaad isku salaamtaan waa assalaamu calaykum, amase assalaamu calaykum waraxmatullah, ama assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tan ugu dhammaystiranta. Marka middaas isku salaama. Maxaa la diidayaa? Salaamaha kale, subax wanaagsan, nabad ma sheegteen, saa leeyahay iyo waxaasoo dhan oo jaahiliga, salaam jaahiliga waa in la tuuraa. Waxaasoo kale salaamaha kaleeto waa idin salaamay oo kale, 14kii boqolkan ku salaamay, 14kii boqolku waa fiican yihiin, waana hadda qur-aankii wax ka fiicanna lama arko, laakiin salaamtii nabiga ama qur-aanka 14kii boqolku salaamuna baray, salaamtii uuna baray saas maaha.
Marka waa iska una sheeka Soomaali wey. Sheeka Soomaaliga iska daa, salaamta mubaarakada Ilahay agtiisa ka timid isku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal maado waa sax. Igu salaam inaad qof tidhaa, qof qof u socda igu salaam, waa sax wey. Nabiga Caaisha ku yidhi waxaa ku salaamay malaku Jibriil, Khadiija sidoo kale. Marka waa sax wey. Marka salaamta laysku salaama waa inay noqoto salaamtii sharciga ahayd. Salaamta kale waa in la baabi'iyo. Subax wanaagsan iyo waxa weeyaan haddee marka dambena waxay usii soconaydaa in waxa weeyaan dariiqadaba laga baxaba oo tii qur-aanka inta laga tago iyo tii diinka ahayd ay tagto bay bay iyo afgaalaad ay tagto iyo shayaadiin warkood. Waana la arkay carruur dhan oo muslimiin aha la arkay bay bay leh qofkii u yimaado markuu ka tegayo qofka. Taasna waxay tusaydaa tarbiya xumada waalidkaas inuusan xaqi Ilaahay gudan, uusan xaqi carruurtana gudan. Taasay tusaydaa. Carruurtaada waa inaad salaamta islaamka barto, midday jaahiligan uga digto oo tidhaahdo BBC macallin ha ka dhigan shaydaanta. Saasaa la rabaa inaad tidhahdo. Ilah wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaasoo kale. Suuraddu axkaam aad u badanay soo caddayd, axkaam aad u badan ayaa suuradda Ilaahay noogu soo caddeeyey suuratu Nuur. Markaasuu ilah wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaasoo kale oo suuratu Nuur ilaah ku caddeeyey uu yubayinullaahu alla inii caddaynaa lakum idinka al aayaati aayadaha. Saasaa laydinkugu caddaynaa, ama hogaansama ama marka idinku khilaafa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan Ilaahay diinkiisa. Saasaana wax laydinkugu caddaynaa. Innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu rasuulka la jirkiisa calaa amrin arrin korkiis xaalay ku sugan yihiin, arrinkoo jaamicin dadka isku keena, lam yadhabuu kuwa aan tegin. Waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu rasuulka la jirkiisa calaa amrin arrin korkiisa xaalay ku sugan yihiin, arrinkoo jaamicin dadka isku keena, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay rasuulka idan weydiistaan. Ina aladiina dadka yasta'dinuunaka nabiga suubanow ku idan weydiisanaa ulaa'ika kuwaas aladiina waa dadka yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Faida sta'danuuka hadday rasuulka subanow ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim arrintooda wax ka mid a hadday kuu idan weydiistaan, fa'dan u idan liman shi'ta qofkaa doonto minhum ayaga xaaluu ka mid yahay, wastakfir lahum dembi dhaafna u weydii allaha alle dembi dhaaf u weydii, ina allaaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan raxiimun oo naxariis badan. Aayaddaanna waa edbin kale oo Ilaahay addoommadiisa mu'miniintaa uu edbinayo, oo sidii marka hore guriga la soo gelayey loo idan dalbaayey oo loo salaamayey, marka la tegayana waa inaad idan dalbataa waana inaad salaamtaa. Masaladaasna aktaru naas ma yaqaaniin. Waa yaqaanaa markuu imaanaa inuu dadka salaamo ama idan dalbado. Soo marnay masaladaas. Markaad guri timaaddo waa inaad dadka salaamtaa waana inaad idan weydiisataa. Markaad tegaydana waa inaad idan weydiisataa waana inaad salaamtaa, waana inaad salaamtaa. Markaad baxaydana waa inaad idan weydiisato aadna salaamto. Idanaad ku soo gasho inaad iska tagto maya, xaq uma lihi. Waa kan gaar ahaan marka waxaa si gooniya loo caddeeyey haddii rasuulka aad la joogtaan sala allahu calay wasalam oo arrin dadka isku keenta, sida jamaacadii salaaddii ahayd, sida jumcadii oo kale, sida waxa weye shuuradii arrin muslimaa laga shuuraynayo, inaad iska dhaqaajido maya, waa inaad idan weydiisato. Ilah wuxuu yidhi subxaana innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu rasuulka la jirkiisa calaa amrin arrin xaalay ku sugan yihiin, arrinkoo jaamicin dadka isku keena, salaad jumca, ciiddii, jamaacadii, shuuradii, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay rasuulka idan weydiistaan ma tagaan, ma tagaan ilaa ay rasuulka idan weydiistaan ma tagaan. Marka waa muhiim masaladaasuna, waa akhlaaq wanaagsan. Marka horaad gurigan dadkan u imaanayd idanaad weydiisatay, markaad tegaydo dadka muslimka ka tegaydana sida wanaagsan waa inaad idan weydiisato oo aad tidhaahdo inaan tagaan rabaa, ma tegi karaa, waa inaad tidhaahdo. Sidaas weeye akhlaaqda wanaagsan. Waana inaad salaamto oo waxa weeyaan xadiis saxiixa ayaa ku sugan marka la tegaayo in la salaamo. Xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo qayrkoodba waa wariyeen, waana xadiis xasan ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ida intahaa axadukum ila almajlisi, qof idin ka mid ah markuu soo gaaro meel la fadhiyo, falyusallim ha salaam.
Meel dad fadhiyaan haddaad timaaddo ha iska fadhiisan, ha waxa weyn war kale ha bilaabin. Waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa idaa araada markuu doono an yaquuma inuu istaago falyusallim, haddana ha salaamo markuu tegaayo. Falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhira, midda hore kama xaqnimo badna midda dambe. Markaad imaanayday sidii salaam lagaaga rabay, markaad tegaydana salaama lagaa raba, mana ka xaqnimo badna middaa hore midda dambe. Waa caddahay. Markaad tegayda waa inaad idan dalbataa, waxa weeyaan waana inaad aad salaamtaa. Marka xoogaa idan dalbidda waxaa dhici karta dadka Soomaalida xoogaa dhaqan fiican ay ka yaqaaniin. Qofka hadduu guri soo galo markuu tegaayo fasax manaha waa yidhahdaan, waana fiicanta, waana sax. Laakiin inuu dadka salaamo salaamu calaykum yidhahdo maya, waxaa uga fudud bye bye, taasaa uga fudud. Maxaa taas BBC du si fiican uga dhegaysata, laakiin xadiis ma dhegaysan. Marka waa qalad wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, ina aladiina dadka yasta'dinuunaka idanka kaa dalbaa nabiga suubanow, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaysan billaahi allah iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Tanna aayaddan Ahlu Sunna waljamaca waxay u daliishadeen alacmaalu min aliimaan. Murji'adana aayadaha lagu jabshay ka mid, murji'ada oo qabtay acmaashu inaysan iimaanta ka mid ahayn. Murji'adu waxay qabaan waa ayagu dhowr iyo toban madhab ilaa 12 madhab ayagaa ah. Murji'ada laftirkooda hal madhab maaha, laakiin waxay ka midaysan yihiin acmaasha camalka qalbiga marka laga reebo acmaasha kale iimaanka ka mid maaha. Marka taasuna waa dalaal. Hadda aayadda fiiri, ina aladiina dadka yasta'dinuunaka idanka ku weydiisana, idan weydiisku soo camal maaha. Rasuulka Allah ma tegi karaa, waa camal soo maaha. Dadkaas idanka ku weydiisana ulaa'ika aladiina yu'minuun, kuwaas weeye kuwa rumaysan billahi wa rasuulih, waa iimaan. Marka fiiri, idan weydiisigiiyo ilahay iimaan ka dhigay sooma jeedid. Idan acmaasha daahirkaa iimaankay ka mid tahay. Aayaddaas si sariixay ugu deliishadeen Ahlu Sunna Waljamaaca, waana ku cad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faida sta'danuuka hadday idanku weydiistaan libacdi sha'nihim arrintooda wax ka mid ah hadday idankuu weydiistaan, fa'dan lahum u ida liman shi'ta qofkaad rabto minhum xaalu ka mid ah iyaga. Haddii ay markaa qaar idanku weydiista rasuulka alla inaan tagaan rabaa, rasuulku khiyaaru leey, ilaahay khiyaaru siiyey. Qofku rabana waa u idmaa oroduu leeyahy, kuu rabana wuxuu leeyahy maya hadda joog, ilaahay khiyaarkaasuu siiyey. Taasna waxay tusaydaa rasuulku meeshuu ilahay agtiisa qiimaha uu ka joogo. Qofkii idanku weydiista kaad rabta u fasax, saasaa ilahay ku yidhi. Kaas macnaheeda kan kalena ha u fasixin wey, kaa rabtana ha u fasixin wey. Sidaas wastakfir lahum allah, ilaahayna dembidhaaf u weydiiye. Bal ilaahay raxiimnimadiisa fiiri, ilaahay siduu u naxariis badan yahay. Dadkii idanka dalbaayey qofkii aad fasaxdo ilaahay dembidhaaf u weydiiyaa leeyahy. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qofkaas isagoon cudurdaar lahayn inuu iska tegaayo oo uu arrintaas dembi uga yimaado. Ilaahay raxmadiisa marka wuxuu leeyahay qofka idanka ku weydiisood fasaxdo ilaahay iyo u dembi dhaaf noogu dar. Nafta annaga nagu jirta ilahay aa nooga naxariis badan. Waxaa dhici karta annaga annagoo cudurdaar saxa lahayn inaan xoogaa isku baxsano, aan xoogaa cudurdaar iyo waxbaa jireen. Ilahay wuxuu leeyahay bal dembi dhaaf loo weydiiy, Nabi Maxamed u weydiiy, soo ma jeedin. Laakiin aayadaa jirta dad uu nabigu idan weydiisto u idmay lagu eedeeyey nabigu sala allahu calay wasalam fii suurati Tawba, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaahay weyna waa ku cafiyey. Aayaddaas aayaadka cajaa'ibka badana waxaa weeyaan tusaya ka mid tahay nabiga sida ilaahay u qiimeeyey. Waxaa la hormariyey cafiskii nabiga. Yidhi waxaa la cafa allaahu canka, ilaahay waaba ku cafiyee, lima adinta lahum, maxaad ugu idanta, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ilaa ay kuu kala caddaadaan dadka runta sheegayo cudurdaar kale iyo kuwa beenta sheegayo cudurdaarka lahayn. Ilaahay ku wacda. Laakiin rasuulka Allah aniga saas iga taas iga taas iga tahay, marka maanta jihaadka uma bixi karo, galabtaa layga reebo. Waayo waa ku maxaad u leedahay? Ma ogaati, sug. Haye, markay caddaato qofka cudurdaar kale iyo midka raba inuu gambiyo, markaas qofka cudurdaar kale maa fasax, saasaa lagu yidhi. Aayaddan ilahi wuxuu leeyahay qofkii idan ku weydiista cudurdaar waxa weeyaan kaad rabta u fasax. See loo jamcina? Alcalaama Maxamed Alamiinu Shinqiidi kitaabka qiimaha badnaa Dafcu Iihaami Alitraab can aayi lkitaab uu ku jamciyey labada aayadood. Wuxuu yidhi aayaddaa suuratu Tawba waa khaas, tanuna waa caam. Qofkii waxa weeyaan idanku weydiista, ama jumca la joogay, ama ciidaa la joogay, ama waa la shuuraynaayey, ama shaqo kala lahayey, waa iska caam, iska fasax kood rabto. Aayaddaanuna waxay ka hadlaydaa jihaadka bis. Jihaad mar hadday tahay oo qofku yidhaahdo cudurdaaraan leeyahay, waa in la hubiya. Kaas way mid kale lee hubi. Inta kale danuhu markay tahay kaad rabtana fasax, ka rabtana celi. Laakiin markay jihaad tahay waxaa la rabaa in la hubiyo.
Oy kala caddaato saadiqa runta sheegaya cudurdaar kale iyo kaadibka gambinaya oo dhuumanaya inay kala caddaato. Marka labada aayadood waa caam iyo khaasay kale yihiin. Caam iyo khaasna sidaasa loogu camal falaa, oo khaaska masalada gaarka ah loogu camal falaa, caamkana inta kale, khaaskana masaladaasu ku gaariyay. Marka sidaas ayaa loo jamcina. Ina allaaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa'a rasuuli rasuulka loo yeeridiisa baynakum dhexdiinna loogu yeero ka ducaa'i bacdikum gabal idinka mida yeeridiisa bacdan gabalka kale uu u yeero. Qad yaclamullaahu alle waa ogaa, qad yaclamullaahu alle waa og yahay aladiina dadka yatasallaluuna dusaya minkum idinka xaalo aynin ka mid yihiin liwaadan xaalo ay yihiin kuwii dhuumanaya. Falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafa can amri nabiga amarkiisa an tusiibahum inay asiibto ha ka digtoonaadeen fitnatun shirki oo yusiibahum ama uu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Laa tajcaluu ducaa'a rasuuli maxaa loola jeedaa? Saddex macnaa lagu fasiraa. Laa tajcaluu ducaa'a rasuuli, ducaa'a waa masdar, arasuulina waa mudaaf ilayhi. Marka labaa marka horeed meeshaas ka imaanay in la yidhaahdo waa min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi, masderkiiya mafcuulkii loo idaafiyey, waana macnaha ugu daahirsan oo xaafidku yidhi aayadda daahirkeedu waa kaasa. Oo maxay leedahay? Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a rasuuli rasuulka loo yeeridiisa, rasuulka marka loo yeerayo loo dhawaaqayo, baynakum dhexdiinna loogu dhawaaqayo, ka ducaa'i bacdikum gabalkiin yeeridiisa bacdan gabalka kale uu u yeero. Rasuulka marka loo dhawaaqayo ha ka dhiginina sida idinka aad iskugu dhawaaqdaan. Oo macnaheeda waxay tahay marka hore waxay dhihi jireen yaa Muxamed, yaa Abalqaasim. Ilaahay waa ka reebay weynayn uu rasuulkiisa weynaynayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa in la yidhaha yaa rasuul allah, yaa nebiyallah, oo nabinimada iyo risaalada loogu dhawaaqo ee aan magaciisa mujaradka loogu dhawaaqin. Waa macnahaas, waana daahirka aayadda waa kaasa. Daahirka macnaha aayadda waa kaasa, waa sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo kayrkiisba waxa weyn ay yidhaahdeen. Laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa'a rasuuli rasuulka loo yeeridiisa, yeeridda loo yeerayo marka loo dhawaaqayo, ka ducaa'i bacdikum gabalkii yeeridiisa bacdan gabalka kale ay u yeeraan, saasa ka dhiginina. Oo annaga markaan isku yeerayno magaca ugu dhawaaqi karta qof hebelow aad leedahay, magaciisaad ugu dhawaaqi karta, laakiin rasuulka maya sala allahu calayh wasalam. Haddaad ka sheekaynaydo waad dhihi kartaa qaala Muxamedu, Muxamedaa saas yidhi waad dhihi kartaa, laakiin markaad u dhawaaqaydo maya. Marka waxaad dhihi kartaa xadiiskan waa sunnadii nabiga leedahay, waxaa leedahay sunnatu Abilqaasim, waa sunnadii Nabi Maxamed ay yidhahdeen saxaabadu. Laakiin markaad u dhawaaqaydo yaa Abalqaasim ma dhihi karto. Marka dhawaaqa iyo khabarka waa kala duwan yihi, baabu nidaa iyo baab alikhbaar waa kala duwan yihi, waa inaad taqaanaa. Taas waa macno. Macnaha labaad, masderka waxaad ka dhigtaa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, min idaafati almasdari ilaa faacilihi, faacilkii ka dhig. Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a rasuuli rasuulka yeeridiisa. Isagaa dhawaaqa marka hore isagaa loo dhawaaqaayo, isagaa faaciloo dhawaaqa. Rasuulka yeeridiisa baynakum dhexdiinna uu yeerayo ka ducaa'i bacdikum bacdan, gabalkiin gabalka kale yeeridda u yeera ha ka dhignina. Markaas faacilka loo idaafeeyo aa laysku khilaafsanya macnaha xaa loola jeeda. Xaafid Ibnu Katiir macnuu sheegay qowlkaas labaad oo wuxuu yidhi ducada waaba habaar halkan, oo macnaha waxa weeye laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa'a rasuuli rasuulka habaarkiina baynakum dhexdiinna uu ka habaartamo, amase baynakum dhexdiinna xaalu ahaaday ka ducaa'i bacdikum bacdan, gabalkiin gabalka kale habaarka uu habaaro ha ka dhiginina. Maxaa yeelay rasuulka ducadiisu waa mustajaaba, duu ku habaara waa kuu dhammaato, marka habaarkiisa iska ilaaliyo. Saas qowlkaasuu keenay, qowlkaas ayuu keenay. Ibnu Abi Xaatima ka sheegay yuu yidhi Ibnu Cabbaas iyo Xasan Basri iyo Cadiyatulcawfi ayaana, laakiin macnahaas aad ayay u naqdiyeen ahlucilmiga gobol ka mid a, oo waxay yidhaahdeen macnahaas hadduu ahaa lahaa Maxamedulamiinu Shinqiidiyaabaa ka mid ah, waxa weeyaan waxaa la dhihi lahaa laa tajcaluu ducaa'a rasuuli calaykum baynakum lama dhihin. Maxaa yeele habaar markay dacaa tahay calaa ka daba martaba waa la yaqaana. Ducaa'a rasuuli calaykum aa la dhihi lahaa.
Ka ducaa'i bacdikum bacda lama dhihina, ka ducaa'i bacdikum calaa bacdina la dhihina. Ka macnahaas waxa weeyaan aayadda lafdigeeda diiday, laakiin marka loo idaafeeyo faacilka macno kala qaara ka sheegeen oo waxay yidhahdeen laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa'a rasuuli rasuulka yeeridiisa oo uu idin yeerayo baynakum dhexdiinna xaalu ahaaday ka ducaa'i bacdikum gabal idinka mida yeeridda bacdan gabalka kale uu yeeray. Oo waxay tahay dadka kale markay ay isku yeeraan xoogaa waa laga daahi karaa, waa dhici karta inaad ka daahdo ama aadan u jawaabin, laakiin rasuulku hadduu idin yeerayo hebel uu yidhaahdo waa waajib inaad ajiibtaa. Marka war rasuulku markuu idin yeerayo ha ka dhiginina yeerista idinku isku yeeraydaan. Macnahaas marka sawaabkaa soo baxay. Marka haddii faacil loo idaafay, haddii mafcuul loo, laba macnoo saxiixa ka soo baxay, hal macnoo daciifana waa sheegnay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qad xaqiiqe yaclamullahu alla waa ogi. Waa qad oo mudaaric ku jirto xaqiiqa, qur-aanka waa ka buuxda. Qad xaqiiqe yaclamullahu alla waa ogyahay. Qad yaclamullahu mucawiqiina waa soo maxa. Qad xaqiiqe yaclamullahu alla waa ogyahay almucawiqiina. Qad xaqiiqe naraa waan aragnaa taqaluba wejika fi samaa. Marka qad oo mudaaric ku jirta haddayba waxa weeyaan faacilku uu Allah noqdo, waxa weeyaan xaqiiqa waxna aan ka dhigi maydo iyadoo mudaaric ay tahay weliba. Qad yaclamullaahu, qad xaqiiqa yaclamullaahu alla waa og yahay aladiina dadka yatasallaluuna dusaya minkum idinka xaalay idinka mid yihiin liwaadan dusid masder ka dhigo ku nasbi, ama xaalay waxaad tidhahdaa liwaadan mulaawidiina xaalay dhuumanayaan, liwaadan mulaawidiina xaalay dhuumanayaan, ila masderku xaalo waa dhaca ama masdernimo iskaga nasbi, liwaadan dhuumasho iska dhig. Marka ilaahay waa ogi ayadiyo dan caama loo fadhiyo fiiri oo arrin muhiima laga fadhiyo uu inta qof isku gambiyo iska dhuumana, waa qalad. Ilahay waa kuu jeeda, maxaad u dhuumane? Muslimka waa isku yimaadeen, dan muhiima laga hadlaayey, ummadday dantu ka dhaxayday, ummaddiiyaad ka mid tahay. Waxaa la rabaa markay tegaydo idan dalbo, ha dhuumane. Haddana hebel inta isku aadiyo hebel iska dhuumato sax maa. Qur-aanku wax kasta ayuu ka hadlaya, si walbana waa noo tarbiyeyna. Marka ilaahay kuwaas waa ogyahay iyadiyo dan muhiima la iskugu yimid oo la joogo oo arrintii wax ku leeyahay kuwa dhuumanaya alla waa ogy, alla waa ogyahay, waana kulaxsan. Alla waa ogyahay waa arrin khatar. Alla waa ogyahay hadii la yidhahdaa shayga laga hadlaa hadduu wanaag yahay waa wacdi, ballanqaad wey. Alla waa ogyahay asagaa kaa abaal maraa wey. Arrin qalada hadday too la yidhaha alla waa ogyahna waa waciid. Macnaheedu waa maxay? Alla waa ogyahay asagaa kugu abaal mari doona wey xumaanta aad samayda. Marka wacdi iyo waciid labadaba waa noqotaa. Falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafa can amrihi rasuulka amarkiisa, dadka rasuulka amarkiisa khilaafa ha digtoonaadeen, musiibo inay ku dhacday ha ka digtoonaadeen. Amarka rasuulka wuxuu yidhi xaafidku hadal qiimo badan, wuxuu yidhi can amrihi damiirku celiyey can amri rasuuli, wa huwa amarka rasuulku sabiilu waa waddadiisa, wa minhaaju waa waddadiisa, wa dariiqatu waa waddadiisa, wa sunnatu waa waddadiisa, wa shariicatu waa shariicadiisa. Saasaa loola jeeda amarka rasuulka, waa shariicadii uu rasuulku la yimid oo dhan, taasaa loola jeedaa. Fatuusanu waa la miisaamaahu yidhi xaafidku alaqwaalu aqwaasha iyo walacmaalu acmaasha biaqwaalihi nabiga aqwaashiisa iyo wa acmaalihi acmaashiisa. Dhammaan wax kastoo camala ood samaynaydo, camalka maxaa ugu horreeya? Camalkii caqiidada, waxa aad caqiida ka dhiganaydo. Camalka kalood samaynaydo, salaada aad tukaydo qaabkaad u tukanay, soonkaad soomaydo qaabkaad u soomi, adkaarta aad aqraydo iyo dikriga qaabkaad u dikrinaydo, salligaaga iyo qaabkaad u sallinayso, dhammaan sadaqadaada, waalid saa sadaqa ugu bixin, ayu camal aad samaynaydo waxaa lagu miisaama acmaashii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qowlka aad ku hadlaydo waa tasbiix, dikriyaad ula jeedaa, salliyaad ula jeedaa, khayraad ula jeedaa. Qowlka aad ku hadlaydana qowlkii nabiga lagu miisaama sala allahu alay wasalam. Famaa waafaqa daalika qubila, wixii waafaqa waa laga aqbalaa. Camalkii waafaqa camalkii nabiga waa la aqbalaa, qowlkii waafaqa qowlkii nabiga waa la aqbalaa. Wamaa khaalafahu fa huwa marduudun calaa qaa'ilihi wa faacilihi. Wixii khilaafana qofkii yidhiyaa lagu soo celinaa, waxa weeyaan cidduu raba ha ahaadee. Markaasuu yidhi waana sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslim uu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam, man camila qofkii sameeya camalan cibaado laysa calayhi korkiisa uusan ahaanin amruna amarkeenna, fa huwa camalkaas raddun marduudun, waa midaan la aqbalay. Ayu cibaada aad samaydo tii Nabi Maxamed aa lagu miisaama sala allahu alay wasalam. Nabi Maxamed ma kuu diray? Ma yidhi alle ku caabud? Haddii uu yidhi waa sidii la rabay. Hadduusan dhihin khalaas wey.
Maalin aad isleedahay qayr weyn iyo buuraa ku yaalla Ilahay hortegeeda iyadoon laga aqbalin oo lagugu tuuray, meeshaasaa waagu kugula baryaya. Idan intaan Ilaahay ku xisaabin maanta iska xisaabi. Ayu qowl aad ku hadlaydo Ilaahay ku caabudaydo, ayu camal aad Alle ku caabudaydo, maanta sunnada Nabi Maxamed ku miisaan. Maxaa yeelay haddaysan waafaqin maxay noqoneen? Bidca, wa kullu bidcatin dalaala. Saas weeyaan. Marka intaan camalkaagu bidca noqon, camalka aad samaynaydo maanta Ilahay kitaabkiisa ku miisaan, sunnada Nabi Maxamed ku miisaan sala allahu calayh wasalam. Aayaddan culummada usuuliyiinta ee usuulu fiqiga waxay ka qaataan qaacido muhiim ah oo ah alamru yaqtadi alwujuub. Amar wuxuu keenaa waajibnimo. Alamru yaqtadi alwujuub aayadda laga qaato kuwa ugu cadcad aayaddana ka mid a. Haddii shay Ilaahay amro oo uu yidhahda ifcaluu kada, wax qariinaa haddaysan la socon oo ka leexiyo waajibnimada, waa waajibaa la leeyahay. Haddii shay nabigu amro sala allahu calayh wasalam, wax qariinaa oo ka leexida oo la socota aan la arag ee amar mujarada uu yahay, waxaa la leeyahay shaygaas waa waajib in la sameeyo. Haddii laga tagana waa lagu dambaaba qofkii awooday. Sida looga qaatay aayaddana fiiri. Ilaah wuxuu yidhi falyaxdar ha digtoonaadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafa can amrii nabiga amarkiisa an tusiibahum inay asiibto ha ka digtoonaadeen fitnatun fitna. Fitnadana shirkiya loola jeeda siduu Imaam Axmed yidhi, fitno shirki inuu ku dhaco. Xaafid Ibnu Kasiirna fitna maxaa loola jeedaa markuu fasiraayey wuxuu yidhi fitna waxaa loola jeedaa min kufrin gaalnimo, ow nifaaqin munaafaqnimo, ow bidcatin ama bidco. Amarka rasuulka haddaad khilaafto fitna kugu dhacayda, inaad gaalowdaba, inaad munaafiqba noqoto, inaad mubtadic noqoto, saddexdaasa mid inay kugu dhacdo wey mar haddaad amarka rasuulka khilaafto sala allahu calay wasalam. Oo yusiibahum ama uu asiibo cadaabun caliim, cadaab oo jidhka xanuujiya. Marka dadka amarka rasuulka khilaafay Ilaahi weynaa subxana wa tacala horta digtoonii u jeedi, war digtoonaadu inay digtoonaadaan fiiri. Maxaana Ilaahay ugu goodiyey in cadaab xanuun badan asiibayo ama fitna ay asiibaydo, fitna inay asiibaydo, cadaab xanuun badanna uu asiibayo. Marka qofku muxuu ku mutaa ciqaab? Ciqaab waxaa lagu mutaa ma shay sunnaah laga tegaya? Maya, waxaa ciqaab lagu mutaa waajib laga tegay. Fiiri, ciqaabka waxaa lagu mutaa waajib markaad ka tagto ama aad shay xaaraana samaydo. Marka amarka rasuulka qofkii khilaafay Ilaah wuxuu ugu goodiyey fitno iyo cadaab xanuun badan. Marka maxay tusaydaa? Qofku inuu waajib ka tegey, ilaa sunna laysuma cadaabee haddii qofku ka tagee. Marka taasu waxay hadduu ka tago uusan ugana tegin, waxa weye fududaysi wey. Sunnada hadduu qofku fududaysto lafkeeda waa loo cadaaba oo uu fududaysi uga tago, laakiin isagoo qiimaynaya oo fududaynaya hadduu ka tago loo cadaaba. Waxna waa sunna macno male hadduu iska leeyahay waa mujrim, laakiin sunnadii nabiga iyadoo la uu jecel yahay ma samayn, loo cadaabin, ajar la'aan unbuu ka yahay. Marka in amarku wujuub tusayo aayaddu sariixay ku tahay, aayaad badanana sidaasay tusaya, sida qowlka rabbulcaalamiin uu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaar. Ilah wuxuu yidhi alla iyo rasuul hadday amar xukmiyaan, nin mu'mina iyo gabar mu'mina khiyaar male, waa inay u hoggaansamaan. Marka inuu waajib yahay tusay, maxaa haddii uusan waajibayn qofku khiyaaru leeyahay sunnada, waana samayn karaa waana iska day karaa, waana samayn karaa waana iska day karaa. Aayaad marka aad u badan oo sidaasa ayaa soo arooray. Aayaadkaasa usuuliyiintu ka qaateen amarba haddaad aragto Ilaahayaa yidhi ha la sameeyo, nabigaa yidhi ha la sameeyo sala allahu calay wasalam, qariino haddaan la helin daliil kaloo tusaya ha la sameeyada, alle wuxuu ula jeedaa waa sunno, wuxuu ula jeedaa waa mubaax. Haddaan daliil kale la helin waxaa lagu xambaaraa alamru yaqtadii alwujuub, alamru yaqtadii alwujuub, saas marka waa sidaas. Fitnadana shirkiga maanta loola jeedaa, horena waa u soo sheegnay fitnada qur-aanka ku jirta afar macnay ku timaada, hore soo mastan soo sheegay. Halkaanuu ku sheegaa Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaaulbayaanka, Adwaaulbayaanka aayaddaanuu ku sheegaa. Afar macne ayay qur-aanka fitnadu ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa waxa weyn iyadoo loola jeedo fitnada alixraaqu binnaar, in dab wax lagu gubo fitna la yidhahdaa, sida qowlka rabbulcaalamiin uu yidhi yowma hum cala annaari yuftanuun, maalinta naarta lagu gubayo gaalada. Fiiri, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat. Fatanuu waxaa loola jeedaa ey xaraquuhum, waa gubeen, binaari lukhduud ayay ku gubeen. Macnahaas way ku timaadaa fitna qur-aanka.
Macnaha labaad oo ay ku timaadaa waana macnaha ugu caansane waa alikhtibaar, imtixaan. Imtixaan fitnada iyadoo loola jeedo waa macnaha ugu caansane qur-aanka ku timaada, sida rabbulcaalamiin uu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Imtixaan daraaddiis ayaan khayr iyo sharba idinku imtixaanayna. Macnaha saddexaad oo ay fitnadu qur-aanka ku timaadana waa shirki. Shirkiyay ku timaadaa sida rabbulcaalamiin uu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah, suurat lanfaal. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna, ilaa shirki la waayo. Fitnada in loola jeedo shirki waxaa fasirayda wayakuuna diinu kulluhu lilah, maxaa yeele diinkoo dhan goormu alla u sugnaana marka shirki la waayo. Laakiin haddii qolo kale halkan alla qayrkiis ku caabudaydo, diinkii o dhan alla uma sugno. Marka taasna waxa weeyaan waxaa loola jeedaa markaas fitnada shirki a loola jeeda. Macnaha afraad waa xuja, fitna oo loola jeedo xuja. Fii suurati ancaam rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: uma lam takun, ma aysan noqon, fitnatum, xujadoodii gaaladii xujo kale ma aysan helin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdeen maahane, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Wax kale waa waay inay isku dayaan shirkigooda inay inkaraan ay xujo ka dhigteen. Marka halkaanuna Maxamed Alamiinu Shinqiidi uu ku sheegaa, laakiin waa inaad ogaataa marka uu sheegayo midda saddexaad fitna waxaa loola jeedaa uu ku yidhi calaa natiijati alikhtibaar uu leeyahy lafdigaas cabira, natiijada ka dhalata imtixaanka oo shirki ah uu loola jeeda. Meeshaas waa inaad saas u fahamta, gadaaluuna ka caddayna macnahaas inuu saas loola jeeda waa cad. An tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Imaamu Maalik fiiri ayaani wuxuu ku yidhi halkaan ka xirtaa xajka. Markaasuu yidhi waxaad ka xidhanaydaa Dalxulayfa, meesha nabigu ka xirtay sala allahu calay wasalam. Masaajidka nabiga haddaan ka xirta ka warram? Wuxuu yidhi akhaafu calayka fitna, inaad fidnowdaan ka cabsaa. Markaasuu yidhi oo dhowr maylaanba ku sii darayo meeshii nabigu ka xirtay ka sii shishaanba ka xirtay, xoogayaanba ku sii darqayre maxaan halleeyey. Markaasuu yidhi fitnada ka daran waxay tahay inaad aaminsan tahay cibaado aan Nabi Maxamed samayn inaad adugu ku sii dartay ood nabigii wax dheeraatay. Maxay tahay fitnada ka daran? Waa masaladaas waa muhiim, waa muhiim. Maxaa yeelay fiiri, dad badan ayaa bidacow samaynaa. Marka la yidhaha walaalle wuxuu waa bidco, waa dalaal, naaraad ku helaydaa, waa iska daa, wuxuu leeyahy waxaan hadleeyay ani qayrkaanaan sameeyey, qayrkaan waxaan nabigu ma sameeyey sala allahu alay wasalam? Maya. Isagaad weydiinaya, war nabigu ma sameeyey? Maya. Saxaabadu ma sameeyen? Maya. Taabiciyaalkii miyay sameeyeen? Maya. Oo maxay tahay fitnada ka weyn inaad istiraahdo cibaado nabigii ka tegey oo saxaabadii ka tageen aad adugu ku guulaysat? Maxay tahay fitnada ka weyn? Fitna ka weyn ma jirto. Xadiiska saxiix muslimkana waxaa ku yaalla wax qayr ah oo ilaahay qofka u dhoweeya ma jiro ilaa nabigu dadka waa tus. Maba jiraba khayr, shay kastoo khayra nabigu ummadda waa tus. Soo ma jeedid? Waa arrin khatara marka. Ayu bidca marka ilaahay ha ugu dhowaa. Oo misaal haddaan soo qaadan cibaadada hadda mawliid loo yaqaano caankaa Soomaalida dhexdeeda iyo adduunka caanka ka ah, Soomaali kaliya maana, adduunka dhan caan ka tahay. Haddeere dadka samaynaya iska daa, dadka diida weydii, nabigu xafladan sidaan ma u dhigay dheh. Wuxuu ku leeyahay maya. Saasay kutubaha ku qoraan, waa bidco, nabigu ma samaynay ku qoreen kutubaha. Haye, saxaabadii ma sameeyeen? Maya. Taabiciyaalkii ma sameeyeen? Yaa ugu horreeyey oo sameeyey? Markii Nebi Maxamed geeridiisa 600 sano laga joogo, Melikulmudafara u horreeyey, saasay leeyihin. Saxna maahan, 400 sana laga joogo markii la bilaabay, laakiin ayagu waaba kas hoos soo degaan. Waxay ku leeyihin Nebi Maxamed ka gadaa 600 sanaa la bilaabay, Melikulmudafar boqorkaasaana bilaabay. Haye, ma qayra? Waa qayr. Ma bidca mise waa sunna? Waa bidco. Haye, seed marka bidca waxay ku leeyihin maya, waa bidca xasana. Hadda waxaa laakiin laba shay marka lagu weydiin, bidco ma xasana mase waa dalaal? Bidca waa dalaal, ila Nebi Maxamed aa yidhi kullu bidca dalaala, kullu bidcatin dalaala. Ko tan labaad waxay tahay fitnada ka weyn waxaa Nebi Maxamed samayn oo uusan Ilaahay ku caabudin, oon saxaabadu samayn, oon taabiciyaalku samayn, oon afartii madabood samayn, inaad adugu maanta inta samayda tira Ilah lagu dhawaana. Fitna kuma dhimana, waa fitnaysanta. Ilahay ha ku hanuuni. Subxaan Allah, fitna waa qorta, waa kugu jirtaa fitna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, baraaruga, hurdada ka kaca. Inna lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka waxaa ku sugan. Qad yaclamu, qad xaqiiqe yaclamu, alla waa og yahay, Maladii kii antum idinka caleyh korkiisa aad ku sugan tihiin. Wa yowma maalinna alla waa og yahay yurjacuuna dadkii la celinaa ilayhi ilallahi alle xaggiisa loo celinaa. Fa yunabbi'uhum alla wuxuu uga warrami doonaa bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen. Wallaahu alle caliimun waa mid u oqoon badan bikulli shayin wax walbaba. Alaa baraaruga, inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan wal ardi dhulka waxaa ku sugan. Axkaam aad u waaweyna la soo sheegay soo maha suuradda. Yaa sharciyeeyey axkaamtaas? Allaha cirka iyo dhulka iyo waxa ku sugan iskale. Idan sharcigaas qofka khilaafa halaaga u sugnaaday, halaag a u sugnaaday sharcigaas qofka khilaafa suuraddaa sheegayda halaaga u sugnaaday. Maxaa yeelay waxaa jideeyey allaha iskale ciraryaalka iyo dhulyaalka waxa ku sugan, asagaa iskale khalqan wa mulkan wa cabiidan. Khalqan asagaa abuurtay, wa mulkan asagaa iskale, wa cabiidan isagay addoomma u yihi. Qad xaqiiqa yaclamu alla waa og yahay maa antum caleyh waxaad ku sugantihiin. Allaha dejiyey wax kastuu ogi. Allahaasa u suubada sharci inuu dejiyo soo maaha? Ma u suubadaa inuu sharci dejiyo qof berri waxa dhacaya aan ogeyn? Asagu xataa inuu noolaanayn kale ma oga berri. Yaa 100 sano ka hor wixii dhacayna ma oga. Fiiri, waxa berri dhacayana ma oga. Geedkaas shadiisa waxa ka jira ma oga. Xataa xaaladooda kama hayo. Qofkaas ma u suubadaa inuu yidhaha ummaddan sharci u dejinayo dastuur? Uma suubado. Waxaa u suubado ummadda inuu sharci u dejiyo allaha wixii horood og, waxa hadda kadib imaana og, waxa hadda joogan og. Allahaasa u suubado, allahaasa xaq u leh. Qad yaclamu alla wuxuu og yahay maladii kii antum calayhi idinku aad ku sugan tihiin. Wa yowma maalinna alla waa og yahay yurjacuuna dadka la celina ilayhi alle xaggiisa loo celina. Fa yunabbi'uhum alla wuxuu uga warrami doonaa bimaa shaygii camiluu dadku ay soo sameeyeen. Marka fiiri, axkaamtan allaa dejiyey. Markuu dejiyey alla wuxuu daba dhigay ilaahi weynaa wuxuu dadka uga warrami doonaa wixii ay soo sameeyeen maalinka qiyaamaha. Sababtoo ah dadna sharcigii iyo axkaamtii ilaalinayaan, dadna waa ku tumanayaan. Dadku labadaasay noqonaysa maahan. Maalinka ilaahay la hor tago, maalinkaasaa ilaahay dadka u kala warrami doonaa, qofkii ilaaliyey axkaamtii suuratu nuur lagu soo sheegay iyo axkaamta kale iyo kii iska socday, maalinkaasa ilahay u kala sheegi doonaa. Fa yunabbi'uhum ilaah wuxuu uga warrami doonaa bimaa kii camiluu ay sameeyeen. Wallaahu alle bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid oqoon badan. Allahaasa u suubada inuu sharci dejiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.